Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa waxa ay la wareegeen saacad ama nus saac ka hor kantaroolada laga soo galo magaalada Garowe ee caasimada maamulka, kantaroolka koonfureed iyo kambariba. Ciidamadu waa kuwa difaaca, waa ciidamada dhowaan la wareegay xarunta baarlamanka, maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe ee magaalada Garowe. Wataan dabaabaadkii dagaalka ee magaalada Gaalkacyo markii hore ay kala yimaadeen. Ciidamadan waxa ay bayaan gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya, iyadoo gaadiidka waaweyn ee xamuulka, nooca xamuulka ana ay joojinayaan oo kantaroolada aysan dhaafi karin. Marka waxa ay ciidamadani arrintoodu salka ku haysaa arrintii mushaaharaadka ee dhowaan ay ka godoodeen, islamarkaana ay kula wareegeen xarunta baarlamanka, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe.
Waa gartay. Marka ciidanku dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo haddii ay jirto xiisadan ciidamada booliiska ee goobahaasi ku sugnaa iyaga iyo maxaa dhex maray, wararka maxay sheegayaan?
Maxamed, dabcan ciidamo ayaa ku sugnaa labada control ee ciidamadu ay la wareegeen. Waxaa la ii sheegay in saraakiishii halkaasi ka talinaysay controolada, gaadiidka baaraysay, canshuureysay ay xirxiran yihiin oo ciidamadaasi ay u xirxiran yihiin, ciidamaduna ay wataan gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan dawladda ama meel kale ka socota, sida dhaqanka oo kale oo arrimahan oo kale marka ay yimaadaan inta badan dhexdhexaadiya oo u tagtay. Dadkuba waxa ay ku baraarugeen hadda la ogaaday in ciidamadu ay kantaroolada ay haystaan. Marka ciidamadii halkaasi joogay ee ilaalinayay, gaadiidka baarayay, labada control ku sugnaana waa ay u xirxiran yihiin sida la ii sheegay, oo saraakiishii halkaasi ka talinaysay ciidamadaasi ayay gacanta ugu jiraan, laakiin wax kale oo rabshada oo meesha ka dhacay ma jirto.